Ilaa hadda makasaay aniga macnaha oday weyn oo garkiis iyo gafuurkiisba isku dhow yihiin waxuu iga rabaa Sumaya Quruxa ilmo dhasha kulahaa. Ciyaal ay mala sameeya waxa horta ma ii sheeg sheegay qofka horta waxaa rab dadka inta u sheeg sheegaayo. Aniga ciyaal maanoo maleysaa ani waxaa kaa qaadan kara ii sheeg. Laba cunug hadee dhash Ilaaha siino ma dhali karto miya? Adi maxaa haysataa? Car waa kastaa cunuga haysataa soo dheh. Nacallaa waayeelka hataa ku yaala facaa masaajiday ku jiraan, salaaday tukanay, waa cibaadaysooyin 24 hours. Waxaa kada wareegay habiya oyse iyo habiya inta ka baxday iyo Sumay Qurxa gabsaar xiran gabsaarkeed maxaa kaa galaaday? Anaga naga wareejiya odayo, odayo qabaarkaa naga wareejiya. Kor naga mar, kor kor naga mar, hoosaa maroonaa. Af adi anaa kugu joogo, yaa af anaa kugu joogo adi. Waxaa igu kalkacsanaya. Midda kale, abti ani abtigay camalaa tahay iyo adeerkay iyo aabahey. Odayoo maku dhihi kariye, ma daashid miyaaday? Sideed video waa kaa tirsada: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed aan kaa tirsada. Midda kale, yaa ku dhaha TikTok horta wax daqiiqado badanaa la duuba? Waa shidanaya lemiya, waa iska hadlay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sumay Qurux horta ida keligeed saddex video aa kasoo sameys, adna saddex. Maxaa kaa qaldan abti? What happened? Af Ingiriis inaa ku Finlandaa joogtaa, oday daalanaa tahay. Finland waa lii jooga. Haddaana dib dambe video aa leeyahay isa samaysid, sharciga Finland aa ku qabanaa. Naclaa madax tariinka hataa ku yaalay.
Iyadoo soo bandhigayso cawradeeda.
Adeer.
Maadaama gabadhan ay kamid yahay
Yaa nabadgelista iga wareejiyeen ah.
Hadday noqoto
20 video ay soo samaysay, soo raali keliya ee abtigaa Finland joogo. Labadiina tartan boxina ladin qabanaa. Maxaa dhacday?
Maadaama ay hore ciidan usoo dhex martay.
Anakee ani cid ku taqaana malahan be cidda isku dhijinoos. Maxaa waaye? Sumee Qurxa ilma dhash, sumee Qurxa ilma dhash.
Ayuu macnaha dhiga hadla ayuu maraya.
Hadday dhash maxaa kaa shaqo jiro? Maba dhali karta be.
Xogtan oo
War hadday dhash anay hal xaba sii lahayd, laba xaba heestaa malino, hal xaba sii lahayd.
Doonayaa inaa idiin faahfaahiyo.
Ma heysat mobile soo gadata, laba xaba hal xaba siis.
Gabadhan
War dirac hadday soo gadata, laba xaba hal xaba siis. Cunugii hadday dhali lahayd hala sii lahayd.
Gabdhaha kale oo
Asaa dheh ilmee dhash maba maqlin aniye.
Sababta ay uga duwan tahay wax kale maysan ahayn.
Adi iyada ilmee dhasha, gabar kaa yaroo ilma dhasha waay oo horumar samaysa. Adi maxaa dhashay? Oday weynaa tahay.
Gabdhaha xumaanta iyo Inkastoo laakiin heeso ay duubi jirtay, laakiin waxay iska duubi
Mise update bu ku ahan? Midda kale waxaa rabaa inaan ka hadlo naagaha baas ee aniga gruubada iisoo furtay. Gruub mar dambe la iisoo furanaya ama liimaqlooyo.
Ka sheekeynayo iyo dadka.
Yuruba stressna igu qaaday. 500 markaa ku shaqaysiin, 200 canshuur waaye, 300 kaleeta telefoon iyo internet iyo balaayo uda wareegaysiin. Nagtan oo Xamar ku leersanayso, dabaqa degan oo AC 16 umarooyaa, balaayo iskaga dhigaysiin ay maanta dhan ka hadlaysa. War aniga macnaha in liga hadlo adduunka u jeclahay. Waxaas camal dabeel ay u barta leer.
Guurkeeda hore in
Ismaa qurx bare ay u qoslin.
Ee weliba
Ma fahanteen idinka?
Leer akumaros leer sida ku
Gabadhan
Ma leersatiin? Waxaad tii malka saaga.
Ila dhaltaa ku qosol.
Ana il dhaltaa.
Anigu ma hadlin, iyaga se ku hadlaya.
Goorma is dhalan? Ani waa saddex gabdhood ay dhashtay oo hooyaday iyo aabbahay ii dhaleen. Yaryariis waaye, inta kale wiilal waaye. Waa inii balamina.
Marka koowaade.
Midda kale, maalmahan diin oo waxaa keentay nuunafis la dhahay. Igu nafis maxaa la markaa kugu nafisa ani aada maxaa naga dhexeey?
Macnaha isqaawinayso ay
Maxay soo qoreen Fatuush?
Waa ka dejiyey marka leer.
Maxaa uu dejiyey?
Maxay ugu dejisay dulmineeda? Sabaa wax walba iigu daranbo. Ana maxaa idin samey? Gabadha war inaa ka raadis, ina dad kale inaa ka dhex shaqaysiin artay, dadka noloshooda ala maamusha. Stress idin ahay comment waxaa een mataqaaniina ku dhahay 25 sentan kuusoo shuba waa ka darisiin be moobeela in ka aruuriyo waa idinka dhan.
Yaa Sumay Qurux ka xanaajiye.
In meel badan uu gaaray.
Mobeela maanta nool dhiiban Sumay Qurux.
Oo adig markaas dub adna markay duubaan.
Maxaa nii qaldan idinka oo adina
Isaala dadka hortooda maxaa ka wadiin?
Ani afaarihi tabaxano.
Habi dabariisa waa wax matalo olo.
YouTube-ta beri soo dhilaa wixii dhacay.
Wax mato dhex jira habi.
Sumay Qurxtaa wax matu dhex jira.
Wax kale ma ahane,
Ee siil.
War intaa habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan dhaamisaan, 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 subaxina aad jiiftaan, galabka intaa cunteen leedan, annaga weji iyo wajahada nooga soo dhiganina adduunka, ma fahanteen?
Mid jir ahaan hadday noqoto.
Anaga magaalada Muqdisho joognaa, lacag is my home. Idinka haddii sharciyada idinkala laabtahay wereerinina, stress idin hayso, mee qurxasaas dhooso. War ani naagta loo tirad usoo baxo eedad iska siisaa ah. Habartaa u dhiibtay. War adoo habartaa wejigaaga iyo wejigeeda isku eka waa u dhiibtay, anigoo isku ekeena sii. Sanadka dambena waa xaray karaa, qofaa sii karaa. War aniga Yurub iyo Maraykan iyo waxaas dhan maxamara iyo Yurub iyo Maraykan xaa yaalo oo Xamar oolin. War isdejiyo waryaa, odayahow madaxa dheer la habrayahow, timaa dhaadheer la hala cibaadaysto. War ilaa kuftii maana masujuudaysiin asa aan wax iga sheegaysa. War salaada Ilaaha la tukanayo, haddaad salaad tukatiin qof maku mashquulaysiin bee gabadhaan ka dhamaada.
Baan soo jeedaa inay dhalinyaradaydu baashaasho, anaa ugu talagalay. Adar hadda aan idinla hadlayo dhiikarkaygu wuxuu marayaa 480. Anaa qarankayga iyo dhalinyaradayda laabta u garaacday. Ha ka qaadin xorriyadda, albaabkaygana ha iga xidhin, dadka ha iga kantaroolin, kaa dambana fur, idinkuna magaalada gala. Wix hajajabaad sheegtay guriga musadala baale nin habara walaale, xataa haddii la dumiyo waa la dhisi karaya. Ka baxa, xorriyaddaa ka qaadina dadka, albaabna kuma xidhi kartaan. Anaa ugu talagalo 17 habeenuu soo jeeday dhalinyarada. Ha ka qaadan xorriyadda Ridwaan. Maxaa gurigaas waa dhex walaal, iska tag, kabahaaga xidhada i dhaaf, adaa fudud adigiyo dhalinyarada. Ha iga abiyuusin dadkayga. Iyagaan wax ku ahay, iyagaa magac ku leeyahay, iyagaa ixtiraamaya. Dhagax ma tuurayaan dadkii qurux.
Ma bixaysid, meel ma aadaysid, niman ma raacaysid.
Milatarigii baa jooga, booliskii baa jooga, maxaa looga qaadaya xorriyadda? 17 habeen baan soo jeeday. Haye, nolosha waa ka jirkaygu 500 buu dhiikarkaygu maraya, dhiikar baan leeyahay. Haye.
Ee weliba haddana kaaga sii darane guurkeedii inuu macnaha u ahaa guur xalaal ah oo ogaa dadka dhan ay wada nisbeeyeen, laakiinse ayada haddana ridisay oo tiri aniga si ayaa.
Haye, sidii dadka xashiishada cabayba xataa carabkii baalansagiiga tegay.
Laakiinse adiga Markaad fiirisid yani muuqaalkaas, yani dib u fiiriso, waxaad leedahay gabdhaha social media ku jiro dhan maxay inkirmaadda ay macnaha u leeyihiin guur ma soo marin?
Maxaa looga qaadayaa?
Kuwii xitaa hore usoo maro, xitaa si yani aan la ogeyn oo muuqaaladoodii horey yani aanan lahayn, waxaa arkaysaa intay dhahaan guur ma soo marin, oo weliba haddana dib haddana markii muuqaala yani meesha Soomaalida horta waxaan la yaabay documentary meesha ka keenaana garan waay. Maalin weyd gabadha Faatuush lo oo macnaha wiilka maalin weyd isguursanayeen, maxaa lahay, hebel hebel Nabiil maalla waxsaas ma aqaane, magaciis ma aqaan haddee. Wiilkaas waxaan arkayay iyadoo gabadha macnaha Faatuushtaas intii la weydiiyo la dhahay ma guursatay hore muusoo guursatay, ma intay dhahay yaa muuqaal waxaa laga keenay exact iyadoo yaroo guur nin macnaha loo guurinayo. Soomaalida marka waa documentary moving waay, yani documentary meesha ka keenaana garan waayo. Way soo aruuriyaan wixii ay keenayeen, waxay ku leeyihin haye, caddeynta waa tanaa. Horta wax walbo ay ahaato, gabdhaha social media ku jiro yani kulli hortay u badan yihiin, waa wada sharfan yihiin, laakiin iyagaa haddana isduliyeeyo, sharafta iska qaadaan, haddana noloshoodii ayay haddana inkiraan, ee mar waliba doonayaan inay inkiraan oo leeyihiin ani noloshaas kuma faraxsanin, yani nolol waxay ahayd yani camajujuub camal yani aan ku jirin. Horta si walbo ahaato, eedeen meeno qof waliba noloshiisa been ka sheego, dhihi meeno maxaa noloshaada been oga sheegtay, yani ku qabsan meyna annaga oo dooni meyna inaan dhahno war noloshaadii hore way ku wanaagsaneeda, maxaa runta uga sheegi laadahay? Kaaga sii darane, qofka saxda ee aad arkay social media ku jiro noloshiisa reality-ga ah haddii la weydiyo inuu ka run sheega ma ogolo. Sababta horta la yaabo taas waa horta oo cajiib kala noqotay. Hadda qof haddaa maanta weydiiso aad dhahdo yani noloshaada bal iga waran, life standardkaada, yani life schedule wax layaa jiro, yani timetableka noloshaada kuu dejisan, haddaa dhahdo wax ka weydiiso hal su-aal ah, wuxuu kuleeyahay nolosheeda ahaa, nolosheeda kan waa caan ahay, intay ka baxday caanimadaa. Markii laga soo tago, adiga qof ahaan maxaa tahay? Noloshaada maxaad u qabatay? Yani ma guursatay? Reer ma leedahay? Nolol barefada ma leedahay? Hooyada ay aabbaha ma ka duceysatay? Yani adiga nolol qaas ku maanta haddii meel aad tagto ma iskaafin kartaa? Yani qof meel oo intuu istaago oo yani la dhahayo hebel waa macnaha waxaa waaye independent waa macnaha la dhahayo ma tahay mise ma ihid? Qofkee tahay? Qof noocee tahay? Horta dadka social media ku jiro dad bay role model u yihiin. Dadkay role model ku yihiinna, hadda gabadhan aad ujeedid, dad baa macnaha ku dayanayo leh Beri markii la furo leh, aniga shalay waxaan ahaa qof yani noloshaas aan ku faraxsanin, waxyaalahaas oo kale, siyaabo noocaas ku inaad arkaysid. Horta waxaan leenahay gabadhan walaasheen way ka hoostay, saacaddaana meel xun kaga dantay. Dabcan horta hadalkeeda soo koobo, saacaddaa meel xun kaga dantay markaan leeyahay waxaa waaye saacadda Bakaaraha kaga dhex dantay, sababtoo ah gabadhan iyadoo wanaagsaneed ayaa haddana wanaageedii oo kulli ayadaa inkirtay. Waxay tiri waxba kama jiro. Maalin walibana waxaan arkaa iyadoo guurkeeda ka sheekeynayso, guur fiican ima ahayn. Muuqaalada ay ka hadlaysana Cabdifatax kan u ahaa saan idinka baxday, iyada iyo Sumayo. Sumayo hadda gabadha arkaysa weli waxay ku dhigan tahay xeerkii ahaa inay macnaha madaxeeda ay qaawiso, inay xafladaha ka qayb galaysa madaxeeda u qaban ay soo bandhigto. Wixii ay weli macnaha isku dayeysaa inay raajiciso noloshii lagu yaqaanay, weli inay ku guda jirto. Laakiin Happy waxay dhahday, aniga I put aside myself, then I will carry myself. Waxay dhahday like yani meel kale isku yani usii qaadaya nolosheeda. Si walba oo ahaato, waxaan leenahay horta soo raajici noloshaada, straight path imow, sida saxda ah say noqoto. Dabcan waan rajeynaynaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiin weliba asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.